Ka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waxa uu dardaaran u diray golaha deegaanka degmada Boorama oo uu sheegay inayna taariikh xumo kaga tegin degmada Boorama.
Waa ogtiinoo goli deegaanku wakhtigiisu iska gabagabo, iyaga wuxuu leeyahay maayarka iyo ciidankiisa war ha khaatumo xumaysanina. Marka iyaga dardaarankan waxa weeye, war bal ha noqonina qaar la habaaro. Insha Allah inta idiin hadhay, ayaamaha idiin hadhay, horumar badan baanu idinka rajaynaynaa.
Waxaa kale oo uu ka hadlay mashaakilaadka iyo khilaafaadka ka taagan dhulka beeraha iyo buuraha oo muddooyinkii dambe magaalada Boorama murano xooggan hareeyeen.
Mushkiladda dadkeenna haysataa, dadkii danyarka ahaa, dadkii waxhaystay baa dhibayoo marka la yidhaha halkaa waddaa maraysa laamiya, miskiinkii yaree beeraleyda inta loo tugma 2,000 qaado, intan 100-kan mitir anaga ii sees, isagana waxay ku qasbaysaa inuu xagga beerta buurtuunu sii guuro. Horta ninowna ha ku talagelin, buur beer maaha. Nin kastoo isku daya inuu buur buur ku sheegana, haddii cid dad hore ugu sheekayn jiray, filmkaas uu inaga soo dhammaaday, wax mar la isticmaalo gubtuu noqday. Buur beer maaha, cid beer lagula hadlayaana ma jirto. Beeri waa hanti ay dowladdu buuri waa hanti ay dowladdu leedahay, beerna ninkiilunba iska leh. Allaahuma illaa in yaroo gurigu uu dego iyo biyo shub xaq buu leeyahy, intaana cidi uma diidana si, laakiin isheedu intay qabato buurtan anaa iska leh. Dowladda hoosaay haddii ay intaa amba sharci ugu samayn jirteen amba wax la wadwadi jirteen, albaabkaas uu xidhnay, idina haku khaatuxumaysna. Dadkana waxaanu leenahay ha ku soo lugubina. Buuri waa buur, beerna ma noqoto, dowladdaa iska leh.
Xubnaha xildhibaanada ee baarlamanka gobolka Awdal ku matala Somaliland ayuu farta ugu fiiqay uguna baaqay inay kala shaqeeyaan horumarka gobolka Awdal.
Waxaan iyana u baaqo yar u dirayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo wasiiradooda oo aan leeyahay, war annagu waanu keenaynaa baahidii, idinkuna dabagelkeedii nagu taageero, oo markaan dha waxaasaa naga maqan, dee caasimadda idinkaa noo jooge, dabagelkeeda idinkaa laydinka rabaa. Sida ay qolada Sool iyo Sanaag iyo ugu qayliyaan gobolkooda, inaan gobolkiina ugu qaylisaan baanu idinka baahannahay. Waxaanu keenaynaa waa wax positive-una, wax alyaalo wax dhibaato ku jirtaa ma jirto, waa wax ka sheekeynaya horumarka gobolka.
Mar kale Barasaab Tiimbaro waxa uu ka dayriyey xafiiska maamulka gobolka Awdal oo uu ku sheegay.
Markaad beri joogto gobolka aad baa loo tuunsan, wax walba galbeed baa qaatay baa la yidhaahdaa. Deena waa taasoo maqsinka yaree mafrishka yahay baa la yidhi, waa xafiiska barasaabka. Waa fadeexad, waa canaanta waxa iskale dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo dhan baa iskale. Waxaan leeyahay tanaasul badan baynu samaynaa, wixii dhacay way dhaceen, wixiina dambe cawradaada dabaale, bal cawradeena aan dadano inta dambe. Insha Allah waynu dadaalaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa meel qurux badan oo wanaagsan oo xarun gobolo wanaagsan in laynoo dhiso, xarumaha kale dowladdana inaynu u raadino. Waa kan maayarkii inoo jooga, meeshii ay dhisan lahayn must in la hela loo baahan yahay. Wasaaraddii aan markaa miisaaniyad u haynina waxaanu leenahay kirada iska soo bixiya.
Ugu dambayntii waxa uu dardaaran u diray bahda warbaahinta qaybaheeda kala duwan inay ka fogaadaan wararka been abuurka, malaawaalka iyo in ay dib u eegaan qabrigooda.
Had iyo gooraale nimanka joornaalada qore waxay jecel yihiin wixii bahalkana ku iibsamayo. Dadkeennuna waxaad mooddaa inay xumaanta jecel yihiinoo warkay dirayaan iyo waa laysku dilayda iyo halkaa waa lagu heshiiyada inay u badan tahayba tay jecel yihiin. Waa laysku dilay oo dadkay soo jiidanaysa oo yaa isdilay, su-aalo badan baa layska weydiinaya. Isaga halkaa waa lagu heshiiyey, wax badan baanay dadka u sameynin bay dhahdaan. Idina had iyo gooraale taa ha raacinaya, war xagga wanaagga, ina lilmutqin cinda Allaahi wannaasi sawaaba, dadka iyo Ilaahay baa waxaa kaga helaysaan xasanaade, arrinkiinu ha u bato inay xagga wanaagga u shaqaysaan.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.